Waxaa weeye ninkii samafalaha ahaa ee Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga ayaa lagu hilmaamay. Ninkii uu taageerayay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ilaa hadda waa ka xumahay, waa cambaaraynayaa, ha la sii daayo, midna lagama maqal. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa la yidhi waxaa loo xiray wuxuu mataqaanaa tegey Xamar, wuxuu taageeray Farmaajo. Sidaad arkayseen maanta, walaalayaal, maamula shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Ducaale Dhiigshiil wuxuu mataqaanaa joogay caleemasaarkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka sharciga qabanaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ee lagu xirayo Cabdirashiid Maxamed Siciidna aan qabanaynin, cadaaladdaasi ma cadaaladda marqaankaa? Cadaaladdaasi meesha ay uga taallo dastuurka maamulka Hargeysa horta waa inaan soo ogaadaa. Waxa weye waxay la tahay Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Cabdirashiid Maxamed Ducaale way kala lacag, way kala jeeb wen yihiin ama way kala laandheerisan yihiin. Intaa unbay aniga ila tahay daahan, laakiin ma jirto qiil haba yaraatee ku saabsan in ninkaasi maskiinka ah xabsiga lagu haya oo uu xiraado. Qiil ah aniga ma arko. Waxaan leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon si deg dega ha loo sii daayo oo cadaalad darrada mataqaanaa ha laga dhaafo. Haddii uu ninkaani qabiil weyn ama laandheero uu yahay oo qabiil weyn ka dhashay, lacagna uu leeyahay Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo ka qaybgeli kara xafladahaas, hadda caleemasaarku madaxweynuhu meel ganacsi looga hadlaa ma ahayne. Mataqaanaa waxaan leenahay beeshuu ka dhashay ee Garxajis, war magaciina magaxxumadiina weeye, ninka cadaalad darrada lagu haystee iska xiran ka soo daysta oo taga oo dad iska dhiga oo nafis geliya. Haddaad ninkaas soo dayso weysaan, Garxajis oo gabadhiina guur ma gashay, ogaada. Haa, waxaa weeye ninkii uu ninkaa taageere ee madaxweynihii Soomaaliya noqday ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaan leeyahay Farmaajow, cid kastoo ku taageeraysa waxay dib u xasuusan doontaa waxa aad ka qabato Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hal maalin kaama hayo, waan ka xumahay. Hal maalin kaama hayo ee ha la sii daayo. Hal maalin kamaad hadlin xarigiisa ninkii taageeradaada ahaa ee adiga dartaa xabsiga ugu jiro. Waxa ugu xuna qof bini aadan uu mataqaana lagu xasuusana waxaa weeye in qofku taageera oo tiimkaaga ah oo kuu soo baxay oo kuu yimid oo kuu hambalyeeyey oo dartaa loo xiray aad ka hadli weysid. Kollaytaba taa waxaynu ku kala baran doonnaa qofka taageera Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama taageeradu ah muxuu biri ka maalin u qaban doonaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa samafala caana, waa weriye Soomaaliyeed, waa kuu yimid, waa ku taageersan oo ku yidhi, ma fahamtay? Intaa waa inay meel weyn kaga taallaa inaad iskaga ilowda xabsiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajow ma ahan aniga sida ila tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa ha ka aamusine, ka hadal, caalamkana u sheeg in ninkaa gardarro lagu haysto, si caalamka arrintaas saamayn ugu yeelato oo ninkaa kuu hiiliyey ee Soomaaliyeed ee kiirada iyo Soomaalinimada Xamar u yimid yaan laga dhigin xarigiisa mid layska hilmaamay. Soomaaliya arrintaa ka hadla. Waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo. Aniga arrimihii kale waa la ii diiday, waxaa la yidhi wax badan ha ka hadlin, shacabkaygaa tixgelinaya. Waayahay, wabilaahi towfiiq, ha biqlayso.